Galabta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan, dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, carruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino ayaan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida guurtada ah iyo midda guurta intaba. Ilaan dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyeen xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, madax bannaan oo arrimaha dhulka. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa. Waxa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyarta ah ee masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban ha yeelatee la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay, dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcaya, ganacsi ku tabcaya, hanti aysan haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano iyo barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab? Dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax laga sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah, sidaa la socotaan, nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa ka mida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun oo waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, soo nabigeena calayhi salatu salaam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uun sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jirin. Sharcigaa ninka dhulka dadka barakicinayo aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuu aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho.
Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeegga aasaasiga ah ee bulshada wax lagu qaban lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay, howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, berri walaalo yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waa la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Yaa waxaa la bilaaba deertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga dignay. Sideedaba oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaadu kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawe? War mayna dulmiga u jeedin dadka lagula kacayo? War qareenadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawe odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.